Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan si kooban uga hadalno dagaalka ka socda Beled Xaawo ee u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa kuwo ku wada tirsada magaca Soomaaliya, laakiin ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa Soomaaliya, sida hadda hadalka loo dhigay, ayaa isku dagaalaya magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo wax yar ka hor warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahiyey dagaalkaas, waxa uuna sheegay in hub tiro badan oo qalqal gelin karay amniga dalka gacanta ay ku dhigtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib laga soo faahfaahin doono lana soo bandhigi doono sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland goor sii horeysay arrinta dagaalka waa ay ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ciidan iyaga daabacsan ay gudaha u galeen Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale Jubbaland laga xigtay oo ay sheegeen in lagu gardarooday iyaga oo xarun ciidankooda ay lahaayeen lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya ee fariisinka kule Beled Xaawo, halka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta uu isagu sheegayaba in ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ay gunta dhiish isaga dhigeen oo ay iska caabiyeen, sida uu hadalku dhigay wasiir Dube, jabhad yar oo qalqal isku dayday inay geliso qarannimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay jabhaddaasi tahay shisheeye kalkaal loona joojin doonin oo laiska eryi doono. Wasiirka oo sii hadlayay dhowr su-aaloodna ay wariyaasha ku harqiyeen, waxa uu sheegay in guul weyn ay ciidanka dowladda gaareen. Mar la weydiiyey wasiirka khasaaraha ciidanka dowladda Soomaaliya dagaalkaasi kasoo gaaray, waxa uu sheegay in ciidanku ay feejignaan dheeraada qabeen, mar horena ay kusii tashanayeen arrintan, sidaa darteed taasi ay keentay in waxyeelada ciidanka qaranka soo gaari karaa ay yaraato. Wasiirka muusan qarinin in khasaare uu jiro ee waxa uu sheegay in dhaawacyo loo soo sheegayo, walow uusan carabka ku adkeenin tirada iyo nooca dhaawacyada ciidamada soo gaaray. Hase ahaatee Jubbaland ciidankooda waxa ay soo bandhigeen sida laga sii daayayba TV-ga Jubbaland iyaga oo gudaha Beled Xaawo dhex jooga, sidoo kalena uu barbar yaalo gawaarida cabdibilayaasha loo yaqaano ee ku rakaban yihiin qoryaha culculus sida dhishiikaha. Waxa ayna ciidanku ku hadaaqayeen inay ku sugan yihiin dabaqa dheer ee shirkad isgaarsiin oo halkaasi caan ku ah, waa Beled Xaawo dabaqaasi oo ka mid ah kuwa ku suntan in magaaladu tahay Beled Xaawo bartamaheeda. Dadka ayaa haddaba ah kuwa u nugul dagaalkani labada dhinac u dhexeeya inay ku waxyeeloobaan. Goorsii horeysana wararka aan helnay waxay sheegayeen in qoys Soomaaliyeed shan ka mid a qoys hal qoys isku ah ay ku dhinteen dagaalkaasi, sababtoo ah dagaalka waxaa lagu bilaabay dadkan Soomaaliyeed xilli saq dhexe ay tahay, 2dii ilaa iyo 1dii intii u dhexeysay ee saqda dhexe ee xalay ayuu dagaalku qarxay. Waa xilli aysan filin hooyada miskiinta ah in dagaal lagu fulin doono ama uu ku dhex dhici doono magaalada iyadoo ay ku nooshahay. Taasi waxa ay keentay in dadku ay garan waayaan jihada laga jiro. Dad badan ayaa la sheegayaa in rasaastii ay ugu gashay guryaha oo ay halkaas ku dhinteen, kuwo kale ayaa dhaawacyadoodii ilaa iyo hadda la kala daabuleynaya. Waxaa isdagaalayana waa dad Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed oo wadaaga magac, diin, dhaqan iyo hal dal. Hase ahaatee suuragal ay tahay dana siyaasadeed oo waaweyn in lagu hoos fushanayo. Soomaaliya oo mar kasta ay ciidankeedu isku dagaalaan gudaha caasimadda iyo gobolladaba, waxa ay saameyn ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee ilaa iyo hadda raadinaya halka ay ka heli lahaayeen dowladnimo taam ah, isla markaasna ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan 30 sano iyo ka badanba sii jiitamaya ee ka reebay asaagooda horumarka ku tallaabsanaya. Wadamada dariskeena nala ah in badan oo ka mid a shacabkooda nabad ayay ku naaloonayaan, halka Soomaaliya maalin kasta nin dhalinyaro ah, hooyo Soomaaliyeed, qoys dhibaataysan intuba lagu kor dagaalamayo, rasaastan guryaha loogu geynayo. Waxa ay uga imaanaysana ay tahay marka laga tago shisheeyaha ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaqan, isku diin, isku dad, isku af ah oo iyagii isdagaalaya. Haddii la weydiiyo askarta labada dhinac, waa kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta ee xalay ilaa iyo saakadan isdagaalayayba, sababta isku dagaalayaan waxaa suuragala mid mid kale inuusan jawaab u haynin, marka laga reebo in dhegta intii loogu sheegay ee la xiriirta ay ahayd dagaalama mooye wax ka baxsan aan la haynin. Shacabka waxa ay dalbanayaan in dagaalada la joojiyo, inkastoo uusan ilaa hadda si cada u caddeyn in dagaalkii joogsaday. Hase ahaatee wasiir Dubbe waxa uu caddeeyey, waa wasiirka warfaafinta in dagaalkii lasoo afjaray, ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan Beled Xaawo, wax dagaal la yidhaahdana uusan hadda halkaasi ka jirin, xaalkuna in uu yahay mid degan ayuu wasiirku ku nuuxnuuxsaday isaga oo warbaahinta kula hadlaya gudaha.
Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Wararka dagaalkan ku saabsan wixii ka soo kordha oo xaqiiqooyin ah la soco halkan. Mahadsanid.